Aragtidayda markaan ka hadlo, waxay u eg tahay Soomaaliya xilligan la joogo inay mugdi gashay, 4, 5 sano, 4 sano mugdiga gashay.
Waxa weeye waddanku isbeddel buu rabay, isbeddelkiina waa loo heliyey. Xildhibaanada sharaftana waxaan u rajaynayaa guul. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u rajaynayaa guul.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, waana markii ugu horreysay oo madaxweyne xil ka soo qabtay Soomaaliya uu mar kale dib ugu laabto, kadib loolan adag oo uu la galay in ka badan 30 musharax oo uu ku jiray madaxweynihii soo maamulayay Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo la hadlay SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan doorashada madaxweynaha ee lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabaha ay kula talinayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Garilama nin kama wada qosulso. Waa ugu hambalyaynaynaa xilka madaxweynaha. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay iscafin, waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin, waxaa looga baahan yahay in hore loo sii wado.
Soomaaliya xilligan la joogo inay mugdi gashay, 4, 5 sano, 4 sano mugdiga gashay. 4ta sano mugdiga waxay ku gashay dadkii dalka iyo dadka iibin jiray ayaa madax ka noqday oo ku guulaystay, waxayna doonayaan dalka iyo dadkaba inay gadaaniin.
Waxaa lagaga baahan yahay in aad dalka si cadaalada, si wadaninimo ku jidho, si soomaalinimo ku jidho inaad afartaada sano u hogaamisid oo aadan noqon waxyaalihii hore kaaga khaldamay aad iska saxdo. Waxaan aad iyo aad aan u qabaa fikirkayga in uu 4tii sano oo hore wixii ka khaldamay uu maanta saxayo, si Soomaaliya ay u tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma noocana ahayd, oo macnaha si wanaagsan oo berrita kursiga ku banneeyo, aan looga reebin halays iyo dacaayado suuqa yaalla.
Siday shacabku filayeen runtii si ka duwan baa dhacday, laakiinse madaxweynaha la doortay oo Jamhuuriyadda Federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, waan u hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo, mas-uuliyadda culus uu qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa runtii inuu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inkastoo shacabku ay jeclaayeen runtii madaxweynihii hore ee waddanka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiinse Ilaahay baan qadarin taas.
Madaxweynaha waan soo dhoweynaynaayo, dee waa madaxweynaha iyagii. Mar walba ninkii maarata loo doorto fiilada Soomaaliya madaxweyne baa madaxweyne noo ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa, inkastoo uu yahay nin aan ugu cusbayn oo uu yahay nin 4 sano hore waddanka soo maamulay, waxqabadkiisana horey aan u naqaanay. Ra'yigay haddaan ku cabiran, waxaan isleeyahay waa 4 sano oo hor lehoo dib u dhaca baan isleeyahay. Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay, dee waddanka meeshii aad ku soo riday waad gelisay, Ilaahay Puntland ha kugu soo nabad celiyo adigoo nabada, insha Allahu tacaala.
Waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub. Wax kale hadda oo aanu sheegayna ma jirto. Ilaahay baa waxaa siiyey, wax laga qaadi karana ma laha. Dee alxamdulilah, waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowow madaxweyne, kii dalka iyo dadka wax anfaca noqo.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahayd mid muddo raagtay oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Ugu dambeyntiina xalay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hadda dalku waxa uu leeyahay madaxweyne, baarlamaanada aqalka hoose iyo aqalka sare. Keliya waxaa dhiman ra-iisul wasaare uu soo magacaabi doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, si uu u dhiso golihiisa wasiirada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.